Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay shakhsi lagu magacaabo Mustafa Maxamed oo 35 jir ah inuu ahaay shakhsigii si ba'an u toogtay askari ka tirsan booliska Minneapolis oo lagu magacaabo Jamaal Mitchell. Weerar gaadmo ah ayuu ku qaaday. Maxamed ayaa markii dambe la toogtay kadib marka ay askar kale goobta soo gaareen. Askari Jamaal Mitchell ayaa yimid dhisme dabaq ah oo ku yaal xaafadda Whittier ee koonfurta Minneapolis kadib marka ay soo gaareen akhbaar sheegaysa in rasaas la isku weedaarsaday xaafaddaas. Mitchell marka uu qiyaas ahaan 2 block u jiray dhismaha, waxa uu arkay Mustafa Maxamed oo la dhaawacay oo dhulka yaalo. Gaariga ayuu ka soo degay si uu gargaar ugu fidiyo Mustafa, kadibna waxa ay laamaha amniga sheegeen in uu Mustafa toogtay askarigii gargaarka u fidinayay. Dhowr rasaas ayuu la beegsaday. Askari gurmad ah ayaa yimid goobta, rasaas ayay isweedaarsadeen Mustafa, taasina waxa ay sababtay dhimashada Mustafa. Inkasta oo ay askartu sameeyeen dadaalo nafbadbaadin ah, suurtagal waa ay noqon weyday in la badbaadiyo. Askarigii gurmadka ku yimid waxaa soo gaaray dhaawacyo aan halis ahayn. Shakhsi kale oo shacab rayid ah ayaa xabadda la isweedaarsanayay ku dhacday, kadibna isbitaalka ayaa loola cararay asagoo xaaladiisu aad u liidato. Markii ay askartu gudaha u galeen guriga, waxa ay heleen meydka Cusmaan Saciid Jimcaale oo ah 32 jir, kadib markaa lala beegsaday dhowr rasaas. Sidoo kale shakhsi kale ayaa guriga kula jiray oo la magacaabin, waxaana la yidhi dhaawacyo aad halis u ah ayaa soo gaareen, haatanna waxa uu ku sugan yahay isbitaalka. Ilaa iyo hadda booliska faahfaahin dheeri ah kama bixin waxaa sababay toogashadaas. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula hadlay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony J Blinken, waxaana ay ka wada hadleen danaha amniga ee Geeska Afrika oo ay wadaagaan, sida baahida loo qabo in la yareeyo xiisadaha gobolka, in diiradda la saaro ujeedooyinka la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka qorshaha beddelka howlgallada ciidanka ATMIS ay ka wadaan Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen doorka muhiimka ah ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ka jawaabay su'aalo lagu weydiinayay idaacadda maxalliga ee Goobjoog, waxa uu ka yidhi in dhammaadka bisha Disembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada wadan u dhexeeya. Dhammaadka 2024 ayaa la qorsheynayaa in lasoo gabagabeeyo howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS. Sidoo kale waxaa socda qorshe oo ciidamadaasi kusii joogayaan sanad dheeraad ah, inkastoo magacooda iyo waajibaadkooda ay isbeddel ku imaani doonaan. Hase yeeshee ciidanka Itoobiya qayb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka uu dhammaado xilliga ATMIS December 2024 ay jiri doonaan ilaa 12,000 oo askari oo qayb ka noqonayo howlgal cusub, kaas oo ay suurtagal noqon karto in ay qayb ka sii ahaadaan dowladaha hadda ciidamadoodu joogaan marka laga reebo kuwa Itoobiya. Madaxweynihii horey Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo lagu xukumo faldembiyeed culus. Xerbegtida New York ayaa ku helay dembiyada dhammaan 34 eedeymo oo xiriir la leh qorshe hab sharci darro ah ay u fuliyeen doorashada 2016-kii, iyadoo loo marayo lacag aamusin ah oo la siiyey haweeney jisha filimaanta anshaxumada. Trump ayaa ka aamusay markii la akhriyey xukunka. Go'aanka ayaa lagu dhawaaqay maxkamadda kadib in ka badan 9 saacadood oo dood ah. Haddaba xukunka ma saameyn doonaa ololihiisa doorasho? Dastuurka Maraykanka waxa uu dejiyey shuruudo yar oo laga rabo musharaxiinta madaxweynaha. Dastuurka Maraykanka waxaa ku xusan shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha. 1, waa inay ahaadaan ugu yaraan 35 sano. 2, waa in ay musharaxiintu ku dhasheen dalka gudihiisa. 3, waa in ay dalka gudihiisa ku noolaayeen ugu yaraan muddo 14 sano. Ma jiraan xeerar ka dhan ah musharaxiinta falal dembiyeedyada diiwaankooda Ugu jiraan. Si kastaba ha ahaatee, xukunka dembiga ah ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho doorashada madaxweynaha ee soo socoto markii la fiiriyo dhanka codbixiyayaasha. Ra'yi aruurin wargeyska Bloomberg iyo Morning Consult ay sameeyeen horaantii sanadkan ayaa lagu ogaaday in 53% codbixiyayaasha gobolada muhiimka ah aysan u codayn doonin Jamhuuriga haddii xukunka ku dhaco Trump. Ra'yi aruurin kale oo ay sameeyeen jaamacadda Quinnipiac bishan ayaa daaha ka qaaday in 6% codbixiyayaasha Trump ayaa sheegay inay ka gaabsan doonaan u codayntiisa, taas oo noqon karta mid muhiim u ah tartanka isku dhow. Kooxda Real Madrid ayaa markii 15aad hanatay Yurub kadib marka ay Sabtidii ku guuleysatay koobka UEFA Champions League, kadib marka ay 2 gool uga badisay Borussia Dortmund ciyaartii finalka. Inkastoo kooxda Jarmalka ay dadaal badan soo bandhigeen kambiyada hore, Los Blancos waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaaggii lagu yaqaanay oo ah daqiiqadaha dambe inay golol cajiib ah dhaliyaan oo ku guuleystaan koobka. 16 daqiiqo markii ay socotay kalabarka dambe ayaa Dani Carvajal, oo ah ciyaaryahanka ugu gaaban Real Madrid, madax ku dhaliyey goolka hore kubad koorna ah. 10 daqiiqo kadib, ciyaaryahankii horey ee Dortmund Jude Bellingham ayaa kooxdiisa horey cashar u dhigay kadib marka uu kubad dabaacsan xoogsaday una dhigay saaxiibkiisa Vinicius Junior oo goolka khatimka ahaa si xaraga leh u dhaliyey. Goolka uu dhaliyey Carvajal waxa uu ahaa goolkii ugu horreeyey ee Champions League muddo 9 sano ah. Inkastoo kooxda Dortmund aysan dhag jalaq u siin dadaalka Carvajal, waxaa jiray calaamado muujinayay inuu imaanayo goolkiisa. Markii layskugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayay Real Madrid xaaladda sii xoojisay, taasoo u horseeday guushaasi taariikhiga.